Shirka wadatashiga Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga arinsanayaa sidii ay wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada qayb uga noqon lahaayeen dadaalka hubinta tayada waxa la inoo soo dhoofiyo, kaa oo ay wadaan Hay'adda Tayadhawrka Qaranka iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay hubinta tayada waxyaabaha dalka soo gelaya iyo sida ay lama huraan u tahay wada shaqayn dhex marta Hay'adda Tayadhawrka Qaranka iyo wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada.
Hay'addaanu hay-ad waxa waaye muhiim dalkan u ah, muhiimadeedana waxaad inta lagu soo koobi kara maaha runtii. Muhiimadeeda waxaa ka mid ah dalkan, sidaad ogtahay, 30kii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu soo gurayay qashin walba iyo dawooyin dhacsan iyo maxay ahayd toy iyo cunto dhacsan ayaa lagu soo gurayay. Daawo waxaasay ka hortegi doontaa. Waxaan sameynay hay-addan oo la yidhaahdo Somali Bureau of Standard, hay-adda tayadhowrka qaranka, taasoo oo howlaheedu ay ahaan doonaan inay ka istaajiso waxaas qashinka ah oo dalka lagu soo gurayo, tayada raashinka soo gelaya dalkan iyo tayada daawada soo gelaysana ay ka shaqeeyaan. Marka maamul goboleedyada waxaan ka update garaynay, maadaama dekedo kale ay jiraan oo maamul goboleedyada hoos taga, inaan ayagana aan bal aragti ka siino oo aan tababaro u ballan qaadno inaan u tababari doono ofisaro dekedaha iyo eerboorada maamul goboleedyada ka shaqeyn doono, aan u tababarno si dalka guud ahaan looga istaajiyo dhibaatada cuntada dhacday iyo daawada dhacday ee kusoo socota. Inaan bal ka wacyigelino. Waxaa ka horeyn doono wacyigelin guud oo aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doono.
Dhanka kale, wasiirada maamul goboleedyada dalka ayaa soo dhoweeyey kulankan wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, maareeyaha guud ee Hay'adda Tayadhawrka Qaranka ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey kulanka iyo muhiimadda uu leeyahay dalka.
Sida aad la socoteenba, shirkan maanta shir muhiim u ahaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa wuxuu casuumay wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hay'adda tayadhowrka qaranka, oo ay muhiim ahayd maaragtay in maaragtay arrin muhiim ah in maanta laga wada hadlo. Marka shirka ajandihiisu laba arrimood buu ahaa. Qodobka koowaad waxay ahayd, maadaama wasiiradu hadda wasaaradda ganacsiga jooga ay cusub yihiin iyo wasiirada dowlad goboleedyadu, inay isku bartaan, isku wareystaan arrimaha hortabinta u leh ganacsiga dalka, iska wareystaan qaabkay ku wada shaqeyn lahaa, iska wareystaan, marka kadibna ay u gudbaan sida ay kusii wada shaqeyn lahaayeen. Qodobka labaad oo asagana muhiimka oo aada muhiimka u ah wuxuu ahaa, oo ujeedada ugu muhiimsanba shirka ahayd oo wasiirku maaragtay u casuumay, in hay'adda tayadhowrka qaranka oo ay ahayd inay xafiisyadeeda ka furato dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo standardkii dalka iyo hal certificate oo caalamka laga aqoonsan yahay, in hay'addu ay meesha kusoo bandhigto howlahay rabto inay qabato, siday rabto inay u qabato, culeysyada maaragtay tayadhowrka ee dalka ka jira iyo maaragtay baahida maaragtay hay'adda loo baahan yahay in maaragtay la gaaro, dalkao dhan la gaaro. Marka arrintaasoo sharaxaad qiimo badan laga bixiyey, kadibna maaragtay si sharaf badan oo loo wada dhageystay, wasiirada goboladuna dowlad goboleedyaduna warbixino ay bixiyeen, muhiimadda waxay qireen runtii hay'addan oo ay dalka u leedahay. Marka shirka muhiimadiisu intaasay ahayd.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.